Ku dar 20 jir uu meesha kusoo fariistay iyo 20 uu fan ku jiro, isku dar. Dee haddal Nuur wadaayo ciyaarta manigaday Soomaali adoo dhisa ujeeda 22 baadhi last year lagu dhigaa ujeeda 22 jir kulaa. Maya, maya, waagaa noo imaanaysaba Dayax Dalnuurshe, waaguu noo imaanayay uu fanka soo galaayay ya wiilashaan jiro 19-ka iyo 18-ku ahay. Ku dar marka intuu nala joogo 19 years iyo 18 years meelahaas ku dar intuu nala joogo. Marka ku dar hee xisaab haddaa taqaanin, dhowr iyo toban jir dhowr iyo toban sano nala jooga. Haye, marka maxaa rabtiin? Waa kaa 30-ka waa soo qorteen, maxaa iga rabtiin marka? Ani marka waaye dad da'dood ma kasaayaan yaaqa Soomaali, Soomaali da'dooda ma kasaayaan. Maalin ninaa i shukaansaday, waxaa ku dhahay, "Meeqasnaa jirtaa?" Kuwii waxaan jiraa 30 jir. Wejigiis marka arka intuu leegi ma kasaaya, 40 jir waa, 40 years waa. Kabar 10 dhanuuba ii jaraybo, anna waa soo orday, 10-aan jaray iyo hadda qone hala wada jaro yaa lagaada. May Faadimo Aadan, Faadimo Aadan saas uma weyno. Faadimo Aadan 36 jir, 35 jir meelahaasii toban. Da-da wejigay ku qoran tahay, ogaada. 36 jir, 37 jir waa. Gabdhahan 40-ga usii socdo waa sii caraaboosaa iyada, waa iga weyntaani Faadimo Aadan. 40-gaa loo sii socdaa, koraa la aadooyaa, kor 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 baa loo noqon hayaa, waa la noqon hayaa. Da-da runta ka sheegaa la dhahaa, runtay marowsaa, runta runta. Aywa, da-da runta in laga sheegaa fiican mogdiino guys, bentay miya aqwan hormaa galey noqonay. Waxaasna waa soo sheegay qaaliladan coonka Miss World Najmo Madaxey, Najmo Madaxey aan u aqaanay madaxweynta Hodan Online, madax burus Hodan Online ugu madaxweyn inta social media ummad joogto. Intii intaa moodaa in burus loo musmaa burus loo garaacay, gow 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 gow. Labadan saansaan u baxay madaxeeda. Allahooyo naa ilmaha dhashaan timaha u masaajeeya, madaxa u masaajeeya. Ilmaha madaxa waa loo masaajeeyaa, geesgeesaa loo seexin jiray markay yareed, madaxiyaa saansaan u baxay. Hodan Online madaxii le u qora, Hodan madaxii u qora, Hodan Online ay ku leedahay. Hodan madaxii may kusoo qorata doqonta? Hodan madaxii u qora markaa aragtiin iyadana.
Horta maalmahan dambe waxaa social media ka socdo challenge la yiraahdo "Da'daada saxda ah waa imisa?" Horta Soomaalida ma aqaano waxyaalaha markay ay timaado da-da in laga hadlo waxay yani waxaa weeye allergy u qabaan. Horta qof walbaba horta intuu jiro wuu yaqaanaa, cid da-diisa ay ka qarsoon tahay maanta ma jirto. Da sideedana waxaa la yidhahdaa dhafoorkay ku taallaa la yidhahdaa. Da-da sideedaba dhafoorka bini aadamkay ka muuqataa. Maanta da qofka inuu iskama dhigi karo waxaan jiraa 15-aan jiraa iskama dhigi karo, isagoo loo jeedo da-diisa saxda ah waxa ay tahay iyo weliba da-diisa saxda ah waxa uu jiro. Mideeda kale, ragga Soomaaliyeed ee weliba da-dooda ka been sheegaya sidii dumarkii oo kale, maxaa idinka khaldan? Sidee waxay ka yihiin? Anu dayaxoo keliya ma haysto, rag badanoo waxaan arkay ku dhahayo 40 jirre aan ujeedno ku dhahayo waxaan jiraa 30, waxaan jiraa ku dhahayo 20 iyo dhowr. Kuwa qaar waxaan aragnay anaga 35 dhowr iyo 40 jir ah oona yidhaahdeen, waxaan aragnay ku dhahayaan waxaan jiraa aniga ahaa 18-aan jiraa. Kuwa qaar aragnay, qof aragnay oo ku dhahayaan 18-aan jiraa. Inaan saaxiibo nahay mar walba wuxuu igula dagaalaa markaan dhaho wardaadaada waa imisa, wuxuu yidhaha nin ani aabahay waagii maxay ahayd 2011-kii wuxuu yidhi waxaad jirtaa 15 sano. Waa ninaan ujeeda hadda dhowr iyo 40 jir ah, 50 kusii cagcageenay. Calaa kulli xaal, horta waxa saxda ah ee jira waxay tahay, weliba aan laga gamban karin, da-da qofka inuu ka been sheego waa ku qalad. Da-da qofka inuu ka been sheego waa ku qalad. Da-daadana inaad inkirto waxba kuusoo kordhin mayso. Gaalada inkastoo gaalo ay yihiin, Ilaahay Qur-aanka in badan waxaa weye uu ku sheegay inay ancaam yihiin, waxaa weeye ay dad liita yihiin, laakiin haddana markay noqoto da-tiris iyo waagaan yareen waxyaalaha qaar lagu sheegan jira waxaa kamid ahaa waagaan waxaa weeye footballka aan bilaabay 2010-kii inayadaan jecla sagaalka meelahaas oo inaan banooni ba daawada iigu horreysay iyo filmaanta Hindida aan daawashada bilaabay. Kuwa waxay ugu sheekeyn jireen oo been iga dharjin jireen, waxay dhihi jireen, "Warniyow, Gaalada ma og tahay qofka ninka gaalka markuu sanad u xanuunsado wuu iska jaraa? Haye, alaabta waxaa weeye beeley, macnaha walaalkiisu darbu ku dil camal sheekada eed waay, sheekada ahaan jirta camal waay. Marka waxay dhihi jireen, warniya horta ma og tahay in gaalka hadduu xanuunsado da-da wuu iska jaraa, lakin aniga muslimaanana iskama jarno. Hadda waxaa umaleysaaba dadka islaamka oo weliba Soomaalida khaasatan da-da inay iska jaraayaanbo, oo weliba ay leeyihiin annaga da-deena sanad walba way sii yaraataa. Gabar waxaan arkay maalin social media ku jirta, magaceeda hadda sheegi maa, caan ah, oo tiri waxaan jiraa, maxay horta waxay dhihaysa, 5 iyo 26 mise 28 horta, wax noocaasay sheegatay. Markaasaa lagu qabsaday. Markaasaa muuqaal waxaa lasoo qaatay 2018-ki, 17-kii, muuqaal ay lahayd waxaan jiraa 25 jir, 26 jiraan ahaa. Meeqa sanaa kasoo wareegta? 10 sanaa kasoo wareegta. Horto garab isgaara Soomaali maxay tirahdaa? Gargaar ma leh. Da-daa lagu wada tartamayo ee laga wada cararayo, waa walboo baryo, gab walboo dhaco, sanad walboo dhasho, waxaad ogaataa in da-daada, cimrigaaga aada hore usii badanaysid. Ha ku fikirin wax loo yaqaano inaad tiraahdo da-dayda way yar tahaye. War ragga qaar waxaaba jira da-ba aan lagala hadli karin. Macna dumarka inoo maogto waaba yani waxay lamid tahay ninka ragga adoo had maanta salarigiisa waxaa way kula doodaysa camal, tiri horaha bishi maxay qaadataa. Waxyaala qaar waxaa jira mog dabeecado qaar raggana ay necab yihiin in maanta la weydiiyo, dumarka inay necab yihiin aa jiro. Dumarku waa dabeecadooda, waa wax Ilaahay ficil inay xitaa ka dhaliyaan, mararka qaar kula dagaalaan, waa wuxuu Ilaahay ku abuuray, iskaba dhaafo. Laakiin ninka ragga ah, Ilaahan kugu dhaariyey, maanta inuu ka dagaalamo da-daada waa meeqee? Ani maanta da-deeda lii weydiyo horta been maka sheegi kariye, da-deeda saxda ah waa inaan dhaawar intaasaan jiraa aniga. Midda kale, dad baa waxay ku dhahayaan 25 aan jiraa. War 25 xaggee jirtaa? Meel dheer baa umalaysa 25. Midda kale, 30-ka dadka sheeganayo, 30-ka meel dheer umalaysa inuu jiro. Waxaa waaye 30 iyo 20 iyo waxyaalahaas, da-daas da waaweyn ee ma aha. Da la sheegto qof maanta u dhahana intaasaan jiraa ma aha. Marka waxaan idin dhihi lahaa waxay tahay da-da ha laga run sheego. Dayaxdal Nuur horta waa run. Waxaa weeye waxaan arkayay maalin dhaweyto xaflad maalin dhaweyto uu qabsanayay isagoo laa intaasaan jiraa, 22aan jiraa. 22 dayaxow, aduma waxaa dhalatay 2006da dhalatay mise 2007da dhalatay? War dadkan 1900, annaga dhan 1900 aan wada nahay. 1900 haddaa tahay maba sheegan kartid da yaraan horta aan jiraa. 1900 haddaa marba aa jirto maba dhihi kartid waxaan jiraa da yaraan jiraa, ma dhihi kartid bu. Marka da-da yaysan noqonin wax laga doodo. Haddii da lagu weydiiyo ka run sheeg. Dad baa midda kale waxaan arkay caqabada kaloo social media ka jirta waxay tahay, dad baa waxay qabsanayaan happy birthday, happy birthday, waxaan dhashay maalin jimco ah, weliba bisha November 11-keedii ayaan dhashay. 11-ka November maalin jimca markaa dhalatay, adiga su-aal baa ku weydiiyey, waktiga aad dhalatay yaa kuu sheegay? Xaggee ka keentay? Yaa ku yidhi waktigaasaa dhalatay? Happy birthdaydan baaso waxaa weeye ayadna laga dhigay, macnaha orderka laga dhigtay, ayadnahana laga dhaafo. Taasaaba qalade horto in la yidhahdo happy birthday aan dhiganayaa. Waaba yani waxay kamid tahayba inaad tiraahdo da-daydii baan doonayaa inaan dadka usoo bandhigo, haddana kasii been sheegaysa. Haddana midda kale waa adoo tiri cimri deg deg baan usii dabaaldegayaa. Culamada ka hadlaya maxay tirahdaa? Yani waxaa weye qofka markuu dhaha happy birthday u dabaaldegayaa, maxay lamid tahay? Waa adoo yidhi cimrigaygaan yani waxaa weye waxaan leeyahay aakhare intaan waxaa weye godka usii dhawaanaya usii dabaaldegaya adoo tiri waay. Sidaan bay lamid tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay mar walba waa laga fikiro wanaagga iyo khayrka. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigku mudan xilina muuqaalka meel dheer gaar subscribe sar, weliba nagu soo bira haddaad cusub tahay. Haddaa horun joogtana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.